Dowladda dhulkiina waa gaday, dhul shacab leeyahayna waa la qaadanaya. Waxaa ka mid ah dhulka Jaziira ka mid ah, 54-tii, 58-dii dadkii dhulka lahaa dukumentiyadu u haystay ayaa maanta wasaaradda gaashaandhigga dhinaca ka degaysa maanta.
Lacag $160 ah qofka injineerka ID cardka doonaya, idinkoo u aqoonsan inuu injineer yahay, $160 waan khasnada dowladda ku dhicin, ma ka qaadan mise kama qaadaan?
Guryihii shaqaalaha ee Sinai, Indian Ocean, garaashkii Towfiiq iyo kuwo kale.
Saddexdaaba waa jiraan, ka maaran in laga maarmo waa jirtaa.
Wasaaraddii homeless ah oo guri u weysan wasaaradda inaad muxuu ahaa qorto.
Dabcan awooddeenna dhaqaale ayaa liidata. Inna haddaynu samayn lahayn oo dee awood badan leenahay.
Meeshii 1 milyan dad ay ku noolaan lahaayeen ee saddex qof bisi aa ku reebtay. Mudan wasiir, musuq maasuqaas baahan aad samaysay sooma karna eex iyo musuq maasuq iyo dad ina adeeradaada inaad qoratay oo dad 13 qof ah shaqadoodii ay meesha ka baxday.
Innagu kama gudbin, laakiin wixii hanti gobollada inaga jiray dabcan dowlad goboleedyadii baa muxuu ahaa la wareego oo isticmaalay. Waxa soo hadhay waxa weeye hantida maguurtada ee burburkii ka soo hadhay ee magaalada Muqdisho taal.
Dadka aad ku bedeshay dadkaana iyo lacagtaas markii si loo sameeyey dad yaroo sida hoose xildhibaanadu ama xogta.
Inay wasaaraddu ku jirto guri kira ay ku jirto.
Waxaan arkayaa inaad muxuu ahay horta aad ku talax tagtay Somaliland ayaa iga muuqata. Somaliland ma kala qaadayo, hadday noqoto galbeed, hadday noqoto bari, ma kala qaadayo. Way deegaana way ugu jiraan, waddooyin fiican ba ugu jiraan.
Ceerigaabo ilaa Maydh la isku xidho, dekeda la isku xidho.
Farxad noo inaad maanta hor timaado guddiga gaadiidka golaha shacabka. Ujeedaduna annagaa ku soo dalbanay, muxuu ahaye, oo ku yeedhnay. Ujeedada kulankeena waxa weye wuxuu daaran yahay inaynu bal muxuu ahaye iswaraysi iyo isla xisaabtan ku saabsan wasaaradda howlaha guud oo mandate-ka ay u haysaa xukuumadda federaalka uu aada u ballaaran yahay. Marka waxaa runtii aanu kugu soo dhaweyneynaa guddiga, xarunta guddiga golaha shacabka. Waxaa intaa i raaca oo aan halkan fariin uga diraya muxuu ahaayey shacabweynaha Soomaaliyeed. Kolley way ogyihin, way ka dheregsan yihiin, ma aha kulan kan kulan uguba maaha. Guddigan waxaa hoos yimaada afar wasaaradood oo wasaaraddiinu kow ka tahay, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo wasaaradda dekedaha iyo wasaaradda tamarta iyo biyaha. Marka kolley waxaa lagu jiraa kalfadhigii toddobaad baan malaynayaa, horena waanu samayn jir, wax cusubna maaha. Marka wasaaradda waa markii labaadaan u yeedhayno. Marka wasiir, waxay xubnuhu muxuu ahaaye kolley kugu soo dhaweynayaan kulankan. Markaasaan u bilaabano oo kolley su'aalaha guddigu ama wixii muxuu ahaaye warbixin ay hayaan ay kula wadaagaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku siiyo laba fursadood, 2 daqiiqo oo fursad oo aad waxqabadka wasaaradda aada soo koobto hadduu Ilaha yidhahdo.
Wasaaraddu shaqadeedu waxa weeye inay muxuu ahaayey howlaha guud ee dib u dhiska dalka ka shaqayso. Waxaa wasaaradda markaasi muxuu ahaayey hoos yimaada oo la shaqeeya ama ka mida muxuu aha howlaha developmentkay wadato ee muxuu ahaayey ilaa saddex mashruuc. Mashruuca loo yaqaano RIP oo ah moogtay Road Infrastructure Project oo muxuu ahaayey Soomaaliya dib u dhiskeedii waddooyinka khaasatan ka shaqeeya oo African Development Bank uu markaasi muxuu ahaayey u soo maro, fanka uu soo maro. Shaqooyin waaweyn buu ka hayaa muxuu ahaayey dalka daafihiisa, laga bilaabo muxuu ahaayey Gedo ilaa muxuu ahaayey Lowyacado, meelo kala duwan ay muxuu ahaayey ay ka haysaa. EU-da iyo dowladda lamida ayaa markaasi muxuu ahaay taageera. Mashruuca labaadna waa mashruuca SHIP oo ah daraasaynta jidadka muxuu ahaay Soomaaliya oo dhan, corridorska ay ka mid yihiin marinadii isku xirayey waddamada jaarka isku xirayey waddooyinkoonii waaweynaa, daraasad weeye. Waxaan markaas anigu imiday oo wasaaradda iminkaan hal sano joogo, muxuu ahaa iyadoon wax badani ka dhaqaaqin. Marka dadaal xoog leh oo aan gelinay, dowlad goboleed isku keennay, prioritieskii dadkii aanu samaynay, heshiisyo badan aan halkaa ka samaynay, bangigan aan muxuu ahay la kaashanay, waxaan muxuu ahay ku guuleysanay inaanu samayno feasibility studieska la bilaabo. Waxaa marka hadda iminka aanu wadnaa in jidad ilaa 30, ilaa 3 kilo, ilaa 3000 oo kilomitir ah inaan muxuu ahay daraasaad lagu sameeyo. Qaybina ay tahay markaasi muxuu ahay bartamaha lagaga jiro, qaybna muxuu ahayey ay muxuu ahayey ay muxuu balaankeedii iyo programkeedii uu socdo. Taasna majoritygeeda ay soo dhammaan doonaan si aan rajaynayno sanadka muxuu ahay 2026-ka inay soo dhammaadaan aanu rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo soo raaca mashruuc weyn oo markaasi magaaleynta Iyo horumarka magaalooyinka kuwa muxuu ahay ka shaqeeya, oo runtii magaalooyinka waaweyn ee dalka oo dhanba wax ka qabta, oo laga bilaabo Kismaayo ilaa muxuu ahay Garoowe ee muxuu ahay ka shaqeeya, Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho, Beledweyne, Dhuusamareeb ilaa Garoowe. Marka intaas buu ka shaqeynayay. Waxyaabaha jidadka aad ku aragteen iyo drainageska laga sameeyo oo dhan waa mashruuca runtii muxuu ahay isaguna hawshiisa qabta weeye. Howlo muhiim oo runtii bilicda magaalooyinkaasi kor u qaaday ayuu mashruucaasina ka hayaa. Waxaan ku soo darnay dhowaan Hargeysaanu ku soo darnay, oo iyaduna muxuu ahaa runtii laga howlgalo, oo markaa iyadan mashruucaas qayb ka mid ah. Sida haddii uu sii socdo face kale helana, waxaanu rajaynaynaa inaan magaalooyinka kalena aanu ku sii daro. Marka intaasaa runtii muxuu ahaayey wasaaradda muxuu ahaayey ka howlgasha oo mashaariica oo World Bank iyo African Development Bank ay muxuu ahaayey nala wadaan.
Wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma sharciga ayaad u hoggaansan weyday? Ma isla xisaabtanka ayaad diidan tahay? Yaa isku hadlayn intaasa oo heerkaa gaarsiisan aad guddiga ku ignore garayso, aad muxuu ahaa inaad guddiga yaraysato ka heshay? Waa su-aasheeda koowaad oo ku saabsan warqadaha guddigu uu soo diray, guddoomiyuhuna kula soo wadaagay afartaa.
Warqadaasi anigoo safar ku maqan oo muxuu ahaayey shirarna ku jiro mashquul ku ah ayaa muxuu ahaayaan ku helnay email. Waxaana ka jawaabay wasiir ku-xigeenkayga ayaa ka jawaabay inuu xilli kale oo munaasiba muxuu ahaay lanoo sameeyo fursad aan ugu helno si aan muxuu ahaayey guddigeena isbarano, muxuu ahaa si fiican u wada fadhiisano. Marka mar haddaan aanay kasoo qayb geli karin, waxaan muxuu ahaay door bidnay inaan xilli munaasiba aanu muxuu ahaay u astayno. Taasay ahayd. Warqadda ku xigtay waxay ahayd May. Waxay codsanaysay keliyahaata inay muxuu ahaay warbixinno aan soo gudbinno oo document bay naga codsatay, qoraal ah, warbixinno. Saddex arrimood mise afar arrimood baa ku qornaa, iyadoo aan markaa intiiba soo daabacnay oon soo diyaarinay, aniga ayaa gacantayda ugu dhiibay, guddoomiyaha ugu dhiibay. Marka taana warbixinadii waad haysataan. Muxuu ahaaye warqadda ku xigtay waxay ahayd muxuu ahaa maalin haddaad taariikhdayda eegto November bay ahayd, 11-kii bay kusoo hagaagaysay, 10-kii iyo 11-kii ayay kusoo hagaagaysay muxuu ahaay kulankaasi. Waxaan muxuu ahaay warqad ku soo jawaabnay inaan muxuu ahaay labadaa maalmood laba shiroo waaweyn leenahay, maalmaha ku xiga nooga dhiga. Taasaan muxuu ahaay soo codsaday. Marka muxuu ahay xildhibaan Saadiq, waxba yaraatee aanu ignore garaynay, guddigu ixtiraam bay naga mudan yihiin.
Wasaaraddu waxay dhulal badan ku leedahay dalka, waxaadna qortay warqad lagu magacaabo "Waa ka maaranay si dad kale loogu sharciyeeyo." Sidaan ognahay, wasaaradda howlaha guud waqti xaadirkan waxay la adahay dhul ay xarunteeda ka dhisato, waxayna hadda wasaaradda ku jirtaa kuna shaqaysaa guri kiraa. Maxaa kugu kalifay, wasiir, adigoo ka warhaya duruufaha wasaaradda, sidoo kalena og baahiyaha iyo adeegyada wasaaradda, ayna laba jibaarmeen dadkii caasimadda oo 2 milyan kor u dhaafaya, inaad warqad laa maanica ah ama waa ka maaranay aada qorto? Haddii aad is leedahay ma qorin, waxaan haynaa dhulal badan oo ay ku jirto guryihii shaqaalaha ee Sinai, Indian Ocean, garaashkii Towfiiq iyo kuwo kale. Yaa kugu soo amray inaad ka maaranto intaasoo dhul dowladeeda oo ay wasaaraddu leedahay, wasaaraddii homeless ah oo guri u weysan wasaaradda, inaad muxuu ahaa qorto?
Marka waa mashruuca kiradiisa, maxaa guriga kiradiisa waxa bixiya World Banka bixiya, dowladdu ma bixiso. Maxaa khasnada lagama bixiyo, miisaaniyadda current budgetka lagama bixiyo. Marka taasi waa midaas wey. Xagga muxuu ahaayey dhulalka, dabcan wasaaraddu diiwaanka waxay haysaa muxuu ahaayey runtii dhulalkay haysaa. Keligiina ma hayno, wasaaradda maaliyadda ayaa u xil saaran, haddaad la socotaan, oo muxuu ahaayey hantida guurtada iyo maguurtadaba department dhan baa u samaysan oo muxuu ahaayey wasaaradda maaliyadda ka mid a, iyadaa haysa assetka dowladda oo dhan, hadday muxuu aha dhul tahay iyo hadday muxuu ahaayey hanti guurta tahay labadaba. Taasaa waxay soo saaraan buug, soo saaraan sanad kastaba soo saaraan oo update gareeya Hantida dowladdu intay ka muxuu ka kooban tahay, iyagaa wasaaradaha oo dhani markaa
Bluetooth mode.
Iyagaa wasaaradaha oo dhani iyo hay-adaha dowladda oo dhani waxa ay leeyihiin mid waliba gaar waxba u leedahay. Hay-adaha dowladda oo dhani hantida ay leeyihiin ee guurtada ama maguurtada iyagaa gacanta ku haya. Annagu si gaara waxaan un mas-uul uga nahay ee muxuu ahaayey hantida maguurtada ah ee wasaaradda muxuu howlaha guud hoos yimaada, because wasaarad kastaba iyada iskale hantideeda iyo hay-ad kastaba iyada hantideeda iskale. Laakiin si guud rikoodhka guud ee muxuu ahaayey hantida maguurtada waa midan hayno weeye oo muxuu ahaayey la og yahay wey. Markaas sideedana muxuu ahaayey dalkeennu de xilligii aynu ku jirnay daga muxuu ahaay dowladdii dhexe aan ku jirnay, waxaynu ahayn dowlad muxuu ahaayey hanti wadaagaynu ahayn. Dowladda hanti wadaaggiina iyadaa hantida dalkoo dhan iyadaa maamulaysay, iyadaa gacanta ku haysay, dhul hadday tahay mid guurtaa iyo mid maguurtaa labadaba. Sidaa darteed baa muxuu ahaa dhulalka dhan wuxuu ahaa dhul dowladeed oo dowladdu leedahay buu ahaa. Dowladaha hanti wadaaggii waxay ka baxeen xilligii 90-adii, haddaad la socotaan, transitional period oo transitional economy baa la odhanayay ayay ka baxeen oo ka gudbeen. Waxaa dhacay privatization, markaa in hantidii dalka muxuu ahaa dadka dib loogu celiyo ayaa dhacday oo muxuu ahaay privatekii la xoojiyo oo dowladdu gaddo ee hantidii faraha badnida haysay, because maysan xajin karayn dhaqaalahoogu waxaasoo muxuu ahaayey hantiya maysan heli karin ama developmentkeega ma xajin karayn. Marka dowladuhu xilliyadaa 90-adii bay ka gudbeen, innagu kamaynaan soo kama gudbin. Laakiin wixii hanti gobollada inaga jiray dabcan dowlad goboleedyadii baa muxuu ahaa la wareego oo isticmaalay. Waxa soo hadhay waxa weeye hantida maguurtada ee burburkii ka soo hadhay ee magaalada Muqdisho taala. Marka taasna hadda muxuu ahaay maamuladii kala dambeeyey waxa weeye waxaa dhacay gradual in dib dadka loogu celiyo ayaa markaasi ay bilowday. Marka horta isku celintaasi sidaas ay u dhacday.
Dhulalka aad bixisaan ee nolosada ku qoran in loo sharciyeeyo dadka degan, ma hubisaan dadka degan in loo sharciyeeyey mise dad kale ayaa boosboos yacni looga iibiyaa?
Dadkaa Soomaaliyeed waxay ku noolaayeen muddo 30 sano ku dhowaada. Waa dhisteen, waa ku dhaleen, waa muxuu ahaa deegaan bay u noqotay. Qaarkood guryo waaweyn bay ka dhisteen, hanti weyn bay geliyeen, iyagoo markaa dee muxuu ahaay meeshii sharcigii ka baxay, dowladnimadii uu ay muxuu ahay ka baxday oo loo nidaamin lahaa markii ugu horreysayba dee ama la dejin lahaa ama si uun loogu nidaamin lahaa maysan dhicin. Marka dadkii waa degeen sida ka muuqata. Magaalooyin bay iska noqdeen. Dadkaasi in muxuu ahaayey laga dumiyo oo dhulkaa muxuu ahaa daaraha laga dhisay la dumiyaay, dee dabcan waxay ku habboon tahay, kaga habboon tahay in dadkaasi ile dhulkan ay wax ku lahaayeen kuna soo qaxeen, degeenna kuna noolaadeene, in muxuu ahaayey priority la siiyaa waa muhiim weeye, iyadoo loo eegayo hadba hantida la geliyay intay la eg tahay iyo muxuu ahaa dhulka la. Marka horta taas waa tixgelin gaara wey, oo haddii muxuu ahaayey dhulka la sharciyeynayo in loo sharciyeeyo oo muxuu ahaayey ay qaataan. Muddo badan baa markaa muddo dheer iyagoo hantaxaasoo hantiga geliyey haddana dareemayay bilaa sharci inay ku degan yihiin oo aan deganaashana haysan muxuu ahaayey hantidoodiina geliyey. Xaalad moogtahay muxuu ahaayey aan deganayn ayay muxuu ahaayey markaasi ay ku noolaayeen. Inay markaasi muxuu ahaa degaan waa mid muhiim oo danta maslaxadda guud ee qaranka ayay ka mid tahay in bulshadaasi markaasi si gaara loo eego. Dhulka qaarkoodna waxay iska noqdeen dhul muxuu ahaayey obasiima ah oo muxuu ahaayey isku rarana oo moogtahay muxuu ahaayey wax ama jiingada yaryar ama wax fudud laga sameeyo oo laga dhisay, sidaana lagu haysto ayay markaasi iska noqotay. Taasina dhowr arrimood muxuu ahaayey nabadgelyo darteed, nabadgelyadii dalka iyaaba muxuu ahaa arrintaa ay halis ku tahay markay xaskaymo aan la geli karin, dabdamiska aan geli karin, isku rarana aan guryo waaweyn laga dhisinay wax muxuu ahaa cooshada laga wada sameeyey ay noqoto. Taasna waxay noqonaysaa in iyagana dadkaasi siday ku guuri lahaayeen ama meel kale ku degi lahayn laga shaqeeyo, meeshiina si bilicdii magaalada loo soo celiyo ee muxuu ahaayey deegaan cusub laga sameeyo. Nabadgelyadaa ku jirta, bilicda magaalada ku jirta, maslaxadda guud baana ku jirta. Marka horta muxuu ahaayey arrimahaasa horta in la tixgeliyaa marka la sameynayo. Waa laga yaabaa inay sidaa u wada dhacdo, waana laga yaabaa inay qaladaad ka yimaadaan hadba ciddii markaa gacanta ku haysaay, waa iska suuragal. Waa laga yaabaa inay muxuu ahaayey dadku sidaa raalli ku yihiin.
Oo iyagoo moogtahay soo dhaweynaya ay sidaa ku degaan, waana laga yaabaa iyagoo moogtahay qaarkood cabanaya ay muxuu aha ay soo baxaan, waa suuragal weeye. Mid walba moogtahay duruufo gaara ayay markaasi taasi ay ku iman kartaa, laakiin maslaxadda guud saasay runtii muxuu ahaa u muuqataa.
Mudan wasiir, saa og tahay, intaan 13 qof shaqaale ah ayaa waxaa ka reebatay keliya saddex qof shaqaale ah ama ku bedelatay. Saddexda shaqaala, saddex qof oo shaqaalaha ku bedelatayna waxaa waaye magacyadooda intay ku xusan yihiin waa kuusoo wareejin doonaa. Min 700 u qaataa, min 500, midna 300. Lacagta wadarta guud oo hadda aad shaqaalahan ay qaataan $1,580 waaye. Lacag waxaa wasaaradda u reebtay maaliyadda 2,000 iyo hodhodhow ah. Marka waxaan rabnaa in aad waddankan shaqaale darada ka jirto, meeshii 1 milyan dad ay ku noolaan lahaayeen ee saddex qof bisi aad ku reebtay. Mudan wasiir, musuq maasuqaas baahan aad sameysay sooma dhihi karna eex iyo musuq maasuq iyo dad ina adeeradaada inaad qoratay oo dad 13 qof ah shaqadoodii ay meesha ka baxday. Su-aashaasaan rabaa inaad iga jawaabtid, dadka Soomaaliyeedna ugu jawaabtid su-aasha.
Askar ilaalo abe ilaalo ka shaqaynaysay muxuu ahaayey meel ay wakaaladda dhismuhu lahayd bay. Wakaaladii dhismuhuna way ka maarantay meeshii ilaaladeedii oo askartii looma baahnayn ilaaladiina hawshii kasii qabtaan. Ciidankoogii bay ka mid noqdeen oy ku laabteen. Mar hadday sidaa ugu laabteen, anugu markii aan wasaaradda imiday oon keligay ahay oonan xoghayn haysan oo cid xafiiska iga soo horreysaa jirin, muxuu ahaaye arrintaasina ay jirto, haddii aanan muxuu ahaay shaqaale cusub qoran karaynin oon miisaaniyad loo haynin, waxaan muxuu ahaa eegay, daraasaad ku sameeyey waxaan haysano. Waxaa soo baxday 13 baan umalaynaya, soo ma? 13-kaas oo ilaalo ahaa oo laga maarmay oon shaqadii qabanaynin inay jirto. Marka in saddex qof oo shaqaalaha oo xafiiska ka shaqaysa lagu bedelaayay waa wax muxuu ahaayey dee muxuu logiga wey oo rational wey. Arrintaasina codsi bay ku timiday in shaqaa kuwaas ilaaladaas laga maarmay, kadibna loo bedelo muxuu ahaayey shaqaale loo bedelo, si xafiiskii aan u helo xoghaynna u helo, cid igala shaqaysana aan u helo, mar haddaanan muxuu ahaayey aanan miisaaniyad kalo aanan u haynin. Marka meesha haddii intaasi musuq maasuq ku jirto, waxay u baahan tahay dee inaynu moogtay malaha musuq maasuqa laftiisa si kale u sharaxno.
Guddoomiyuhuna waa mahadsan yahay. Anigu su-aalo shaqada ku saabsan baan weydiinaya wasiirka oo weliba deegaankaygii ah. Marka waxaan ka rajaynayaa in aan jawaabo waafiya ka helo. Wasiir, waa ku mahadsantihiin mashruuca Nagaad oo caasimadaha dowlad goboleedyada shaqo badan ka qabtay, gaar ahaan magaalada Garowe. Mashruucaas sidaan hadda ognahay gabagabu ku jiraa, wuxuu dhammaanayaa December 2026. Ma codsateen extension? Masaasuu ku dhammaan doonaa? Waxaan rabnaa inaan xog ka helno maadaama uu muhiim noo yahay mashruucaas. Kow. Su-aasheeda labaad waxaa weeye mashruuca SHIP oo mashruuc aada muhiim u ahoo dalka, sidaad warbixintaada ku bilowdayna uu muhiim u ah, shaqadiisu meel ay si dhaba uga bilaabatay ilaa hadda ma jirto. Dibiga doolood waxaa la yidhi dhegtiisu wax san unbay maqashaa, laakiin ishiisu ma aragto. Mashruucaasi aada buu dalka muhiim ugu yahay. Maalin walba wasiirku ama hadlaya ama wasiiradii ka horreeyeyna waa la qabanayaa baa la yidhaha. Mashruucaas deegaanada dalka o dhan baa su-aasha weliba meel uu ka bilowday ma hayno.
Haddaan kusoo hormaro arrinta muxuu ahaayey Nagaad oo dee waktigeedu uu dhammaanayaa, waa run saad u sheegtay, 2026 ayuu moogtay, December ayuu moogtay ku egyahay sida hadda ay tahay. Extension baa la raadinayaa in weji kale loo yeelo. Haddii lagu guulaystana markaa uu muxuu ahaa uu sii socon. Weliba moogtay 26ka markaan ka hadlayo, dee magaalooyinkii muxuu ahaa lixdii magaale ee xagga koonfurta ayaa dhammaanaya badankoogu. Waxaan malaynayaa Hargeysa oo ka dambeysay baa xoogaa sii socon doonta. Sidaa darteed BIU wuu sii shaqayn doonaa ilaa 2028 waa sii shaqayn doonaan. Haddii markaa wax kaloo horumar oo mashaariic loo helana waa lagu sii kolley lari doonaa, laakiin for the time being xilligan hadda la joogo, muxuu ahaayey magaalooyinka badankooga wuxuu ka dhammaanayaa 26 saa u sheegay.
Waana ku dadaalaynaa insha Allah in muxuu ahaa weji kale loo yeelo, extension oo additional finance loo helo. Midda kale, muxuu ahaayey mashruuca SHIP waxaa tiri muxuu ahaayey dee onkodkiisa iyo hilaaciisumaan maqalnahay meelay biyo dhigay xaggee ka shaqo galaya. Muxuu ahaayey waa run. Mashruucan muddo dheer buu runtii soo fadhiyey ilaa muxuu ahaayey 3dii sane lasoo dhaafay. Innagu markaan hadda iminka nimidnay, muxuu ahaa runtii dardar baan gelinay. Midda ugu horeysa waxa weeyaan jidadka feasibility study laga sameynayo in moogtay consensus lagu sameeyo, dowladaha la isku keeno, muxuu ahaayey dowlad goboleedyada la isku keeno, heshiiska yihiin. Taasi waa bishii January baan muxuu ahaa runtii ugu guuleysanay, shir iskugu keenay. Jidadka qaarkoodna muxuu ahaa already survey waxbaa laga sameeyey. Dhowr iyo 20 engineer baanu tababaray, markaasay soo qaadeen survey iska soo qaadeen. 1600 oo kilomitr baan moogtahay sida ku astaysnaa mashruuca aan muxuu ahaay u qoondaynayn muxuu ahaay daraasaadkiisaas lagu sameeyo. Qaarkood waa socdaan, qaarkoodna hadday bilaabmayaan. Weliba Puntland hadday bilaabmaysaa, already contractigoogi waa saxeexay. Muxuu ahaayey laba meelood oo loo asteeyey oo feasibility study lagu sameynayo, kuwa kalena waa kusii daba xigaan. Sidoo kale muxuu ahaayey dowlad goboleedyada iyaga labada meelood oo maxaa contractigii saxeexan yahay waxa weeye Gaalkac iyo Galdogob iyo muxuu ahaayey Kalabayr iyo muxuu ahaayey Isku Shuban. Marka labadaasba muxuu ahaayey runtii waa samaysnay. Inta kalena waa muxuu ahaayey iyada Galmudug oo kale competition baa la geliyey, kambaniyadii muxuu ahaayey ku guuleysanayay halkii u dambeysay bay marayaan final stage. Dhowaan inay muxuu ahaayey soo muxuu ahaayey la saxeexaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, taasna ay soo dhammaato. Sidoo kale muxuu ahaayey Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo muxuu ahaayey Hirshabeellena waa muxuu ahaayey programka procurementkii ku jira muxuu ahaayey dhexdu socdaa. Marka waxaan rajaynaynaa muxuu guud ahaan qorshaha iyagu wuxuu yahay howlahan inay 26ka soo gabagaboodaan.
Labada gobol, Awdal iyo Salal, maxaa mashaariic oo gaaray oo laamiyadaasi aada ugu talagashay ee ay ka bilowmay hadda dalkii?
Jidka isku xidha muxuu ahaayey Jabuuti Lowyacadde ilaa moogta Etoobiya, xuduudka Etoobiya, muxuu ahaayey Boorama agteeda isku xidhayahay, waa moogta waa jid dheer wey oo 280 iyo siyaado kilomitr wey. Muddaa la soo waday daraasaadkiisii ilaa waayo horu qorshaysnaa. Waa corridor weeye, regional road way isku xidhaysa saddex dal. Marka priority waa muxuu ahaayey mandiqadaas. Waxaa laga soo bilaabo hadda imika anagu intaan joogay aan bilownay in muxuu ahaayey Lowyacadde ilaa muxuu ahaayey Saylac dhinaceega oo 15 kilomitr oo Saylaca waa ilaa 45 kilomitr weeye. 45-ka kilomitr bidhkiibaa socda lagu mogtahay muxuu ahaayey kambaniyadii dhisi lahaa qaadashadoodii ayaa muxuu ahaa ayaa socota in la muxuu ahaa in la dhiso. Inta kalena feasibility isagu dhowr sano ka hor bay iyay dhammaatay. Muxuu ahaayey mashruuca SHIP ilaa laba meelood buu muxuu ahaa ka wadaa iyaguna muxuu ahaa daraasaad oo ugu jira oo muxuu ahaayey ilaa 120 kilomitira, 120 kilomitr oo badhna ay Hargeysa agteeda yihiin, badhna ay muxuu ahaayey xeebta hoose yihiin, ayay iyagana muxuu ahaayey daraasadoodii iyagana aan muxuu ahaayey runtii uu ugu jiraa. Sidoo kale mashruuca RIB wuxuu ka shaqeeyaa moogtay daraasaad Hargeysa ilaa Oodweyne, jidka ilaa moogtay Burco isku xidhaya oo xagga Oodweyne maraya ayaa isagana daraasaadkiisii uu wadaa laga wadaa. Muxuu ahaayey sidoo kale mashruuca Nagaad waa tan guri Hargeysu muxuu ahaa iyaguna in mugta lagu soo daray oo magaalo ahaan loogu soo daray. That means saddexda mashruucba waa ku baahsan yihiin dalka Soomaaliyeed guud ahaan somankan oo meelihii intii wax laga qaban karee resourcesku ay gaadhaan waa muxuu ahaayey runtii dadaalkeedii waa lagu jiraa.
Run ahaantii waxaan halkan ku hayaa warqad aad u qortay World Bank managerka aad u qortay, waxa weeye bishii 10aad 9keedii soo bishii 9aad 10keedii talo. Marka waxay ka hadlaysaa waxaad go-aan kaga gaadheen waddooyinka loo samayn doono feasibility studieska ma saddex mashruuc ee kala duwan. Ta hore waxa weeye 1665 kilomitr weeye. Marka deegaan ahaan laga hadlayo, Somaliland laga hadlayo, kolley waxaa ugu jira 91 kilomitr oo meela iyo meel kaloo ah 124 kilomitr. Marka loo eego numberka, haddii percentage loo bedelo, wax aada u yar weeye. Waxaan wasiir og tahay Somaliland inaga meesha ku matala u joogna tabashooyinka koonfurka ka maqan marka laga yimaado, waxaan rajeynaya wixii qalinkaygu maanta u hayo Somaliland haddaan doona shaqada aan ku waayo inaad sabuur samaynaysaan filaya anigu.
Haddaan wasiirka joogi lahaa ayaan rajeynayay, maadaama deegaankaygu tabasho fara badan uu ka tabanayo koonfur. Markaa wasiir, halkaa waxaan arkayaa inaad muxuu ahay horta aad ku talax tagtay Somaliland ayaa iga muuqata. Somaliland ma kala qaadayo, hadday noqoto galbeed, hadday noqoto bari, ma kala qaadayo. Way deegaana way ugu jiraan, waddooyin fiican ba ugu jiraan. Waxaa intaa i raaca markaa wasiir inaad bal faahfaahin ka bixiso muxuu ahay meesha ay marayaan waddooyinkaas, gaar ahaan waddadii Oodweyne. Kusoo dhow.
Waxaana rajaynaynaa inay moogtahay waa meelaha shaqadu ka socoto wey hadda sida xawliga le uga socoto. Waxaana muxuu ahaayey rajaynaynaa inay dhowrka bilood ee soo socota ilaa 6da bilood ee soo socota inay ku dhammaystiranto ayaan rajaynaynaa daraasadaasi ay socoto. Waxaa kaloo jira muxuu ahaayey iyadana 120 kilomitr oo kale oo isaguna mashruuca Shiba oo laba meelood oo kala duwan ah, oo midna muxuu ahaa meesha Ballayga la yidhaahdo ah, Ballimataan, midina ay tahay muxuu ahaayey meel Fardaha iyo Baki oo gobolkaas muxuu isku xidhaysa iyadana. Marka waa 60 60 kilomitr, ma badna, waa 120 marka labadooda la isku daro ayay noqonaysaa. Dabcan waa run, proposal kale noogu jira oo odhanaya isagana muxuu ahaaye phaseka additionalka aan kusoo dari doono haddii Ilaha yidhahdo inaanu gadaal kaga sii darno, kaasoo isaguna ah muxuu ahaayey in muxuu ahaayey Ceerigaabo ilaa Maydh la isku xidho, dekeda la isku xidho. Taasaa isaguna daraasadu ilaa 70 kilomitr baan yes, inaa muxuu ahaa kaasna muxuu ahaayey taas la iskugu xidho aan rajaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka kuwaasoo dhan waa proposalka planka aan bangiga u qornay inaan muxuu ahaayey aan samayno wey. Waxaa kaloo markaa runtii muxuu marka saas loo eego, dabcan waxaan doonaynaa dalka intii suuragala ee resourceska ugu saamaxo in dalka la wada gaadho, khaasatan dekedaha iyo laysku xidho ee magaalooyinkii laysku xidho.
Aad ka qabateen inaba haba yaraatee ma ay jirto. Xitaa focuskiina inay saaran tahay ilamaha waxaad moodaa in loogu talagalay in Jubbaland in aan waxba loo qaban, waana waddan ka mid ah, gobol ka mid ah, state ka mid ah, maamul goboleed, dowlad maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya. Waxaa jiro buundooyin aada u tiro badan oo ayagana ka bilaabmo Sanguuni ilaa muxuu ahaa magaceedii ay isugu tagaan ilaa Goobweyn, oo ayagana aada u burburo, lix buunda u dhexayso. Wax cid wax ka qabatay ma ay jirto, ama wasiir howlaha guud wax ay ka qabteen ma ay jirto. Dhibaatadiina weli way taagan tahay, roobabkii iyo fatahaadihiina waa yimaadaan, magaalooyinkii way kala xirmaan, baabuurtii ganacsiga ama tareelayaasha hadday noqoto jidka marahayay oo ummadda deegaanadaas wada degan Jubbaland u kala gudbinhayay way kala xiran yihiin. Ma hagrashada ka jirto Jubbaland ma wax dowladda ay ugu tala gashay oo adigoo aada wasiirka u tahayba, mise waxbaad u qabanaysaanoo waad u soo socotaan? Taas waa su'aal.
Kismaayo ilaa Liboyo wuxuu ka mid yahay daraasaadka hadda aan moogtahay priority-ga ah ee hadda dhowaan la bilaabi doono. Already waxay anagu dhinacayaga waa ka dhammaaday bixintiisii. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaayey dhowaan ay arrintaas bilaabmi doonto. Ilaa 300 iyo ziyaado kilomitr weeye, ilaa 400 ba ku dhoweyn, oo muxuu ahaayey ka bilaabmaysa Kismaayo, muxuu ahaayey Sanguni ilaa muxuu ahaayey ii sheeg Miido, muxuu ahaayey Bilisqooqaani, Goto, muxuu ahaayey muxuu aad u tagto ilaa Libooyo aad gaadho, halkaasay mogtay maraysa. Waxaa kaloo markaa iyaduna ku jirta muxuu ahaayey connecting road oo iyaduna markaasi ka bilaabmaysa halkaa Miido oo mogtay Afmadow tegaysa, oo Afmadow haddana Bilisqooqaani ya ku noqonaysa, minisi triangle muxuu ahaayey noqonaysa oo mogtay Libooyo ka baxaysa. Marka connectingkaasina waa ku jiraa, corridorkiina in muxuu ahaa ilaa Libooyo la gaarsiiyo.
Dowladda dhulkiina waa gaday, dhul shacab leeyahayna waa la qaadanaya. Waxaa ka mid ah dhulka Jaziira ka mid ah, 54-tii, 58-dii dadkii dhulka lahaa dukumentiyada u haystay ayaa maanta wasaaradda gaashaandhigga dhinaca ka degaysa. Maanta dhulkii dadka lagu tooganaya waa la bixiyey, dhulkoodiana la qaadanaya. Qofka marka dhul laga qaato waxaa ku habboon in dhul kaleeto lagu bedelo u jooga. Annaga waxaan ahayn waalidiinteena, waxaan dadkii kaalimada shidaalka dalka wax ka lahaa, laakiin markaas dowladda jirtay waxbay ku bedeshay, haddana dad kaleetaa la siiyey.
Ma qofkii ku habboonaa la siiyaa waxyaabaha hantida oo dowladda ee hadda nafka dib ay u celinayso, mise dad jidka iska maraayo oo loor lacag iska wataa leeyahay kaale meeshaan iska gal, mise dadka loo bandhigaa?
Waxaa kaloo su-aalaha moogtahay, dadka dhulka laga qaado maxaa loogu bedelaa? Dabcan waa su-aal meesha taala. Muxuu ahaayey, mid walba duruufo gaara iska leedahay. Dadka qaarkood waxay ku guuraan baa la siiyaa, inay muxuu ahaayey meeshii ka guuraan oo moogtahay meel kale degaan. Muxuu ahaayey, nin walba markaa si uun gaara, laakiin siyaasad uniforma oo moogtahay qofka meel laga raraayo waxaasuu helaya ah, runtii muxuu ahaayey oo go-an dee maanu samaynin taas. Mustaqbalkana dee muxuu ahaayey dadka berigii hore waxaa dhacaysay, dowladdu waxay u baahan jirtay dhul dadku ay leeyihiin oo iyagu iska leeyihiin oo mulkiyaddooda ah, ayaa markaasi muxuu ahaa intii laga raro dhammaantood ayaa meel kale loogu bedelayay oo la siinayay, because dhulkan iyaga iska lahaa. Laakiin ta hadda taagan waxa weeye dhul dowladeed oo moogtahay dowladdu leedahay oo muxuu ahaa ama wax ka dhisnaayeen ama dee muxuu ahaayey calaamadaysan ayay soo degeen, marka muxuu ahaayey oy muddo ku nagaadeen oo iska soo degeen. Marka dhulkaa kuwaana moogtahay xaq ma u leeyihiin waxay moogtahay in meel kale loogu bedelo? Iyada lafteedu waa arrin meesha taallo wey.
Wasiir, may su-aasheeda waxaa ku jira dhul hadda waxaa jira wasaaradda gaashaandhigga ay ka qaadatay Jaziira oo dad shakhsiyaad ay leeyihiin, dhulna aan loogu bedelin, iyo dhul waxaa jirta dowladda ay bixiso meesha dadka lagu tooganaya, haddana isla dhulkii haddana dadkii deegaanka inta ay ka qaadatay dad tooganaya meesha la geeyey. So in wax kale loogu bedelo soo ma ficin dadka Dhulka ayagaa lahaa.
Dabcan. Dabcan waa ku waafaqsanahay. Qofka mulkiyad khaasa u lahaa ee dhulkiisii isagoo moogtahay hantidiisii laga qaadayo, xaq buu u leeyahay in wax loogu bedelo. Taasi shaki kuma jiro, waa principle weeye. Marka
Lacag $160 ma ka qaadaan mise kama qaadaan? Lacag $160 qofka injineerka ID cardka doonaya, idinkoo u aqoonsan inuu injineer yahay, $160 oo aan khasnada dowladda ku dhicin ma ka qaadaan mise kama qaadaan? Kama qaadaan. Iyo wasiir, xildhibaan haysa ixtiraam.
Kama qaadno.
Wasiir.
Laakiin waxaan go'aaminaynaa ee fiiri.
Su-aal Su-aal kastoo ku weydiinayo Wasiir, waxaan rabaa waraysigeena markuu dhamaado inay wax ka soo baxaan baan rabaa oo culaysyo badan oo keliyaana maaha, wasiir.
Ee, fiiri, kama qaadno.
Adiga laguma beegsanayo. Wasaarado badan baanu kor joogteynaa ama guddiyo kale kor joogteeyaan. Waxaa jira kharashaad badan oo aan dowladda u dhicin oo la qaado, laakiin magaca loo bixiyo. Soomaad garan?
Exactly.
Wasiirow, lacagtaasu anagu warka waxaan ku haynaa shacabku nala soo wadaageen, marka liisankaa loo doonto wasaaradda in $160 laga qaado, marka loo doonto ID cardka injineerka, haddii aanay jirin maba jirto. Haddii ay jirtana maanta waxaad ballan qaadaysaa Soomaaliya inaan dib dambe looga qaadi doonin.
Maya, fiiri, ma ballan qaadaya in dib dambe loo qaadi doono. Waxaanu rabnaa injineerada in la nidaamiyaanu doonayna. Injineerada engineering board loo sameeyo, professional noqdaa ma doonayna.
Lacagtana?
Habraac lagu maamulo. ID cardka waa inuu lacag ku bixiyo, moogtahay, muxuu ahaa, oo licensed u noqdo.
Lacagta halkay ku dhacaysaa marka?
Fiiri.
Halkay ku dhacaysaa lacagtaas?
No, lacagtaasi khasnada dowladda ku bixi.
Intaasaan kaa rabo.
Yes. Marka waxaa laga rabaa injineeradu waxay kala noqonayaan professionals, juniors iyo kuwa muxuu ahaayey foreigner oo international. Everybody in la siiyo muxuu ahaa licenses la siiyo, oo qofku moogta aanu engineer iska noqon karin, iska sheegan karin, test laga qaado, la imtixaamo, kaalintuu mudan yahayna la siiyo. Marka taas haddii la sameeyo, waxa waa inuu lacagtiisana bixiya oo laakiin khasnada dowladda ku shubaa. Online baanu ka dhigaynaa.
Wasiir, waxaan runtii aad iyo aad kaaga mahadnaqayaa sida daha furan ee geesinimada le aad uga jawaabtay su-aal xildhibaanada ku weydiiyeen. Barnaamijkeena kulli anagu maanaan bilaabin, waxaa la yidhahdaa xisaabi xil ma leh.